Wafdi ballaadhan oo ka socda baarlamanka dalka Kenya ayaa maanta kasoo degay garoonka caalamiga ee Cigaal, waxaana wafdigaasi kusoo dhaweeyay garoonka wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdishakuur Haybe.
Wafdi ka kooban sagaal xubnood oo ka socday dowladda Kenya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa iskugu jiray qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin ka socotay waddankaasi, waxaana si heer sare lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaana kaga hortagay garoonka xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, xildhibaanada baarlamanka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana qolka nasashada madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa uga warbixiyey warbaahinta wafdiga dowladda Kenya ee ujeeddada ay u yimaadeen Somaliland xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Kenya, oo ay ku jiraan la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka dowladda Kenya, oo booqasho rasmiya ku yimid Somaliland, ayaynu halkan kusoo dhaweynaynaa. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood: afar xubnood oo baarlamaanka Kenya oo MP ah iyo shan xubnood oo kale oo saraakiil ah, la taliyayaal madaxweyne ku-xigeen iyo saraakiil kale isugu jira. Waxay Somaliland joogi doonaan muddo 3 maalmood ah. Waa booqasho rasmi ah. Waxay booqan doonaan magaalada Berbera, waxay booqan doonaan goobo kale oo taariikhiya oo ka mid ah Somaliland. Waxay la kulmi doonaan madaxda u sarreysa qaranka oo uu ku mid yahay madaxweynaha ugu horeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Axmed Maxamed.